Ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee nuuca dagaalka ah ee uu leeyahay ee Turkiga ayaa lagu soo warramayaa in saakay uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya, iyada oo markabkana la sheegayo in uu hordhac u yahay tiro maraakiib kuwada dagaalka ah oo soo gaaraya dhowaan biyaha Soomaaliya. Dekedda Muqdisho waxaa maanta ku soo xirtay markab dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga, kaas oo ah markabkii ugu horreeyey ee howlgalka Turkiga ee uu markaasi ku saxiixay in uu ku difaaci doono biyaha Soomaaliya 10-ka sano ee soo aadan, si uu biyaha Soomaaliya uga dhigo meel xasiloon, islamarkaana aysan ku soo degdegi karin dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa saakay waxa ay tageen dekedda Muqdisho si markabka Turkiga iyo saraakiisha la socota ay halkaasi soo dhoweyn weyn ugu sameeyaan, waxaana toos u bilaabmaya howlgalka Turkiga oo markaasi isagu noqonaya mid soo degi doona xeebaha Soomaaliya. Waxaana markabkan maanta soo gaaray xeebaha Soomaaliya uu yahay mid hordhac u ah maraakiib fara badan oo kuwa dagaalka ah oo la filayo inay soo gaaraan biyaha dalkeenna. Markabkan maanta yimid ayaa la sheegay in uu isagu siday qalab lagu rakibayo xeebaha dalka oo ilaalada amniga ka qayb qaata, diyaarado sahan sameeya, doomo iyo agabyo kale oo markaasi muhiim u ah howlgalka Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa suurtagala in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi na ka hadlo arrintan. Wararka qaar ayaanaba sheegaya in uu tegay dekedda si uu halkaasi markaa ugu soo dhoweeyo amaba soo dhoweyn weyn uu ugu sameeyo markabkaasi ee nuuca dagaalka ah. Shaqada ee dekedda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay noqotay mid hakad gashay sababo la xiriira soo dhoweynta weyn ee loo sameynayey markabkaasi. Wadooyinka mara dekedda Muqdisho ayaa sidoo kale saaka waxay ahaayeen kuwo markaasi xiran, waxaana arrintaani ay tahay mid markaasi miisaan culus u yeelaysa difaaca badda Soomaaliya. Soomaaliya, sida aad la socotaan, heshiiskan oo ah mid iskaashi difaaca waxa ay dhowaan la soo gashay Turkiga, waxaana lagu ilaalinayaa sida aad heshiiskaas ee ku ogeydeenba xeebaha Soomaaliya iyo in sidoo kale Turkigu uu shidaal ka qodayo dalkeenna. Sanadka 2025-ka dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka bilaabaysa qodista shidaal, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga. Si kastaba ha noqotee, in maraakiib dagaal ay timaado xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ku soo aadaysaa xilli dhowaan Itoobiya ay iyadu sheegtay weliba si jees jees ah in ay meel marin doonto heshiiska badda ee ay la gashay maamulka Somaliland, waxaana arrintaasi ay noqotay mid ay dowladda Soomaaliya si dhaba uga jawaabtay, islamarkaana ay Turkiga ka dalbatay in ay heshiiskii fuliyaan, waana ay ka dhabeeyeen Turkidu, waana markaasi saaxiib dhab ah marka la fiiriyo dowladaha kale ee taageera Soomaaliya. Turkiga ayaana mar weliba si deg deg ah uga jawaaba ee baahiyaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, khilaafkii arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan waxaa laga gaaray isfaham, sida aad la socotaan, waxaana lagu dhawaaqay in doorashada maamulka Somaliland ay dhacayso Nofembar oo ah bisha 11aad sanadkan. Haddaba waxaa soo baxaya walaac faragelin taban oo xukuumadda Addis Ababa ay ku yeelanayso doorashooyinka Somaliland si ay kursiga ugu boobto Muuse Biixi oo isagu Itoobiya la saxiixday is-afgarad beeneed lagu rumaynayo riyada Itoobiya ee helitaanka dhulbadeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal ka soo saaray heshiiska doorashada Somaliland ayaa bogaadiyey in ugu dambeyn la go'aamiyey qabashada doorashooyinka oo muddo dheer jiitamayey. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey amaba uu soo jeediyey xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo ururada siyaasadeed inay u diyaargaroobaan sidii looga hortegi lahaa qorshe kasta oo la iskugu dayayo in doorashada loogu boobo, kuwaas oo xilligan ka imaan kara dhanka xukuumadda Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa farta ku fiiqay in Itoobiya ay qorsheynayso in ay u boobto Muuse Biixi kursiga si danaheeda ay uga fushato, maadaama haddii ay yimaadaan xubno kale ay meesha ka bixi karto heshiisyadii ay Somaliland markaasi la gashay Itoobiya oo ahaa kuwo aad iyo aad markaasi looga soo horjeeday. Itoobiya ayaa sidoo kale Somaliland ku qancinaysa.
Naftu markay qulateenka soo dhaaftana lagama aqbalo toobadda. Haddii Kulmiyo aad xadiis akhridiyo, haddaad Injiil iyo Sabuur akhrido, maanta Arab waa kala quusatee. Waxaan halkan xaal ka siinayaa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan leeyahay waxaad tahay xildhibaan qaran, shacbiga Ree Axmed Dhagax, reer Koysa Dakamay iyo reer Balligubadleba cod waa ku siiyeen deegaan ahaana. Dee ninkii xaggaa u qaxay baad ahayd oo ka soo jeeday oo nin waxaad tahay muudaah. Baahiyaha Arab yidhaahda sidee loo sheegaa? Isaga hadduu sheegi kari waayey, daade Barkhad baa xiniye yeesho sheegay in halkii madaxweynaha waxay noo soo geliyeen inay noo soo direen dee Ibraahim Caydiid baa madaxweyne qaranka ahaa. Liibaan in loo jawaabay in laga aamusaa labada ka khayro. Waana waxaanu islahay waa dhalinyaradii Arab aqoonta usoo baratay. Inanka kuu jawaabay nin Arab matala maaha, mana matala Arab, afka Arabna kuma hadli karo. Adiga ayaa labada uga dhow, sababtoo ah baahiyihii Arab ayaad sheegtay. Isagu ma ogola in deegaankiisa baahi laga soo sheego. Wuxuu muraayad gariina ayuu xidhaayo gurigiisa iyo madaxtooyada u xidho. Waxaan leeyahay Barkhad Jaamac Batuun, annagaa xaalkaa siinay deegaankayaga baahiyahaas iyo baahiyo 100% way ka jiraan. Arabna waa kugu taageersan yahay hadalkaaga maanta, guulwadana waxba ha ka qorin. Liibaanna waxaan leeyahay, Liibaanow, waxaad ka soo jeedaa tuulaha laydhaa Gumar. Dhakhtarka annagaa dhisanay, 16 qol weeyaan. Gabadhiina adeerkaa qabay baa dhiig irbad dhiig joojina loogu waayey oo ku dhimatay Balligubadle iyo Gumar dhexdooda. Hadduu caqliga ku shaqaynayo, Barkhad ma odhan madaxweynuhu muu tegin Gumuraha iyo Kalbare, waa degmooyin Araba, ma odhan. Wuxuu uhi gobolka Hawd muu tegin. Waa runtiisa, waa gobolka keliya inuu tegin.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Mujaahid Cabdixakiin Gaaxnuuguray oo si weyn uga falanqooda arrimaha siyaasadda Somaliland iyo deegaanada gobolka Hawd, Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo deegaanada kale ee Somaliland oo dhan. Cabdixakiin, waxaad la socotay maanta in xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada uu ka hadlay baahiyo kala duwan oo ka jira degmooyinka 31-ka Mey, Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Arrimahaas saacada gudahoodna waxaa ka jawaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan oo sheegay, waxaa xildhibaanku sheegay inay been yihiin, deegaanadaas dadka joogaana wax badan waxay sheegayaan in duruufo badan ay jiraan. Bal arrintaas aad aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Jiglan, inaad rabaan ku salaamaya, Allah ku xafido. Qodob muhiima ayaad i weydiisay. Qodobkan Barkhad Jaamac Batuun, saaka anigoo sii shaqo tegaya ayaa waxaan dhegaystay marka xaggayga saacaddu ahayd 9-kii, markay xaggiina ahayd aniga 7-dii ahayd. Golo Arabaan markhaati ka dhigto. Hadal baan dhiga golo Araba, waxaan ku idhi carrin Arab ha u jawaabi waayo oo xukuumadda ku jira ninka deegaanka Arab. Waxaan halkan xaal ka siinayaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan leeyahay waxaad tahay xildhibaan qaran, shacbiga ree Axmed Dhagax, reer Koysa Dakamay iyo reer Balligubadleba cod waa ku siiyeen deegaan ahaana. Dee ninkii xaggaa u qaxay baad ahayd oo ka soo jeeday oo nin waxaad tahay muude ah, Muude Maxamuuda. Marka dhinacna waxaad tahay xildhibaan qaran oo wakiiladii Somaliland ah, inaad qof kasta oo dulman iyo qof kasta oo hadashana xaq baad u leedahay. Annagaa kugu taageersan deegaankaas intaa aad sheegtay iyo labalaabkeed iyo tobanlaabkeed oo baahiiba waa ka jiraan. Inanka kuu jawaabay nin Arab matala maaha, mana matala Arab, afka Arabna kuma hadli karo. Adiga ayaa labada uga dhow, sababtoo ah baahiyihii Arab ayaad sheegtay. Isagu ma ogola in deegaankiisa baahi laga soo sheego. Wuxuu muraayad gariina ayuu xidhaayo gurigiisa iyo madaxtooyada u xidho. Waxaan leeyahay Barkhad Jaamac Batuun, annagaa xaalkaa siinay deegaankayaga baahiyahaas iyo baahiyo 100% way ka jiraan. Arabna waa kugu taageersan yahay hadalkaaga maanta, guulwadana waxba ha ka qorin. Liibaanna waxaan leeyahay, Liibaanow, waxaad ka soo jeedaa tuulaha laydhaa Gumar. Dhakhtarka annagaa dhisanay, 16 qol weeyaan. Gabadhiina adeerkaa qabay baa dhiig irbad dhiig joojina loogu waayey oo ku dhimatay Balligubadle iyo Gumar dhexdooda. Hadduu caqliga ku shaqaynayo, dhakhtarkii shacbigeegu dhistay ayaad shaqaalena geen kari weyday, qalabna geen kari weyday. Horta intaasaa kuugu filan. Waxaad keliya eed ka qirootaa yacni in Arab aan baahidooda la sheegin oon deegaanka hadday tahay dhakhtar, hadday tahay MCH, hadday tahay iskuullo, hadday tahay wax kastoo adeeg bulsha dadka ka aradan in la sheegaa diidan tahay. Waxaan ku leeyahay maanta waxaa hadlayay oo ugu dambeeyey dadka Qalax ku nool ee la rabay oo beeshaada ka soo jeeda oo beesha Arab ee Hargeysa ka soo jeeda, waana isla Hargeysa. Waxay ka cabanayaan MCH caafimaad la'aan, waxay ka cabanayaan iskuulle la'aan, waxay ka cabanayaan biyo la'aan, waxay ka cabanayaan leydhaan. Liibaan, intaad Barkhad arkayso, car ordo, intaad Qalax tagto, dadkaaga baahiyiisa ka hadal.
Cabdixakiino, waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku, su-aal la weydiiye oo ahayd madaxweynuhu muu tegin gobolka Hawd, in deegaano badan oo madaxweynuhu aanu teginba ay jiraan oo Faraweyney.